Shan nin aa qolka ku jirtay tiri, haddaad hadashid shantaba way ku fuulayaan. Video waan kaa duubaa, sharaftaadan dhulka dhiga, YouTube oo ordaysaa 10 10K amarowsaa, 10,000 kunoo subscribe aa haysataa. Wallaahi inaysan hal xataa kuu haraynin maante. Haddii aan waddada aa ku dhaqaaq ku dhaho aa ku dhaqaaqdidna waa iga badbaaday. Iyo inaa shantaas nin kuusoo bixiya ku fuulaan. Waxaa dhaa.
Kaamarada ma fura kartaa?
Haa.
Haye. Haa, gabadha jiraaga xidhata miya?
Haa.
Haye, socdi, maxaa kugu dhacay?
Waxaa igu dhacay horta arrin aan la yaabay, dadka dhan ee la yaabeen oo ilaa haddana aa isku ciilkaambiye oo ilaa hadda aan la yaabanahay. Gabaraa la shaqeynaa la yidhaha Sagal Soomaali.
Liila Sagal Soomaali.
Ha, waa Sagal Soomaaliya la dhahaa, YouTube ay leedahay channel. Waxaa ahayn shaqo wadaag, waxaa la shaqeynaya 2 sano.
Haye.
YouTube-keeda facekayga ma ahane, facesaska kale waa ku yaryihiin marka sida saxda loo hadlo.
Waaya.
2 sane waxay iigu shaqaysanaysa sidii bilaadanka bax. Waa ku qanacsanaayo, ilmooleeya ahay oo ilmahayga bariis ooga raadsanayo oo anay danteyda ku jirtay, ima ay qasbin markaas, xoogna igumay haysanin. Ayaan dhaweed 6 bilood mar ay kasoo wareegatay ani waxaa furtay YouTube channel.
Waaya.
YouTube markaa furtay waa igu
Gabadha YouTube-ka kalena waa kuu soo dira daarta wejigeeda inaad aragto, Daahir.
Soo dhegeyso weyso, waan dejinaya. Maxkamad markay socoto lama ogola soo dhex gasho. Haddaa qoraal qabto, WhatsAppka horteeda yaala kusoo qor. Haye, soco. Maxkamadda hala ilaaliyo shuruucdeeda. Haye.
YouTube channelaa furtay. YouTube-kayga markaa furtay waxay igu qabsatay, see YouTube u furan kartaa?
Haye.
Iga inaa ka shaqaysad sharuudiisa tahay, ruleka YouTube-kaa jebisay, waa igu xadgudubtay. Abaayo, waxaa dhaha kaaga waxay aa ka qaadanaya maadaama qof waxaas ay ku filan yihiin aan ahayn. Keygan waxaa rabaa inaa marka adiga wax kuu duubaayo keyga inaa boos dhaho oona duubin oona afaarihiisa gelin. Waxay tiri horta lambar kow dadka ani ila duubaan riwaayadda tiimka anaa dhisayna. Codkaasna waa kuusoo dira codka ay leedahay ya.
Tiimkiin maxaa la dhahaa?
Sagal Soomaali waa magac dhan ayadaa iska laheed.
Waaya.
Tiimkii oo dhanna waa arki doontaa. Waxay tiri tiimkayga inay kaala soo muuqanin. Meesha ani waxaa ku duubanaya inaad ku duubanin. Magacayga inaad kusoo hadal qaadin. Maalmaha ani ay ii duubaysin inaadan lifena gelin, TikTokna duubin, YouTubena aadan waxaynin. Waxaa dhaha taas oo abuse u arkaa. Meelahaaga waa ku dhaafaa, ma ku duubanayay, laakiin markaa maqanaa waa duubanaa, halkaasaa wax kala soconaa. Maalin dhaweyte, shalay subaxdii, habeen dhaweyd horta anoo aroos joogo, baraamburkan waa ka boodaa. Ee isoo wacday, waxay tiri Sucdi miya? Ahaa. Horta waxay soo dhigta dhaar badan iyo seefteeda gasha ka baxsan, qoor gooyaa ahay, qoortaa goynaa, adi dhaga hadal TikTok ka socdo. Uma joojinin. Waxaas dhaha shaqo wadaaga ahaydeen, hadday maanta ku wactana la shaqeey oo ma intuu YouTube-kaaga wax xoolo kaaga soo dhacayaan oo kugu filan amaanta isdhehi weli lacag kamaana cuninba. Ani 10K aa haystay shalay iyo maanta. Horta xasaradan taagan aa ku helay shan kaleete. Way mahadsan yihiin Soomaali weyn. Haddana intaas inka badanaa ka codsanaa. Waxa ii wacday gurigeeda iigu wacday, waxay tiri video baa duubaynaa shalay 5 saac. Gurigeeda markaa kore waxaa la joogta laba gabdhood. Guriga way igu xiratay, qolka fadhigaa fadhiyay qol marka ay guriga albaabka hore soo xiratay, kii fadhigan xiratay, furahan gacanta kusoo qabsatay. Waxaa diyaar u ahay tiri inaan kugu soo boodo. Waxaan dhaha booditaan bisaa mise wax kalaa jiro? Maxaase iigu soo booday oo kaa sameynaya? Waa igu xadgudubtay, imana taqaanid. Geelow maalintaa ciin daaqdaa laguu yaabaa, Sucdiyey maalintaa Sagal soo faragashatay aa laguu yaabaa. Baahi yahay baahidu dhashay. Waxaan dhahay igu xadgudbin, gurigaagaa ku jiraa ha dhahay. Dhaqanka Soomaalida ka mid ah qofka markuu gurigaaga ku jira inaa waxaa rabta ka samaysan kartid. Naayaa, shan nin aa qolka ku jirtay tiri, haddaad hadashid shantaba way ku fuulayaan. Video waan kaa duubaa, sharaftaadan dhulka dhiga, YouTube oo ordaysaa 10 10K amarowsaa, 10,000 kunoo subscribe aa haysataa. Wallaahi inaysan hal xataa kuu haraynin maante. Haddii aan waddada aa ku dhaqaaq ku dhaho aa ku dhaqaaqdidna waa iga badbaaday. Iyo inaa shantaas nin kuusoo bixiya ku fuulaan.
Waxaa dhaha, maxay sababta ii fuulaayaan? Ani horta anoo naf igu jirta nin ima fuulaayo, anoo nafta igu jirtana video igama duubaysid. See tiri, inta kaa duubo aan weli ani ku faraynaa, gurigeedaan ku xiranaa saacaddaas. Taleefankayga gabdhihii la joogay gabar kamida aa iga qaaday. Haddii aan duuban lahaa codadka, keen taleefankaa lii dhahay.
Haye.
Taleefankayga waa liga qaaday, ayadaa loo dhiibay, farqayna gashatay. Waxaan dhahay, taleefankayga isii, gurigaaga anoo ku jiro. Seetirnaaya xabsiyaa ku jirta. Xabsi kuma jiryaada, xabsi Bangaani aa u aqaanaa, Bawaani aa u aqaanaa, igey Shoromoya u aqaanaa, xabsiga Kenya igey, laakiin gurigaaga xabsi ma ahan. Seetir xabsi waaye. Ani waxaa dhahay, ma imishimaysa Sagal shaqa wadaaga ahayn, 2 sana kula shaqaynayo, ma imishimaysa oo mishin maa maanta video duubeena iigu wacda oo gurigaaga iigu xiratay oo inaa igu xadgudubtid maarta, inaa ani sharafteyda halaysid. Seetiri weligaaga kugu xadgudbaa. Waxay waaye waxaa dhaha, sharuudaha ii sheeg, sharuudaha aan igu haysatid nimanka ama sharuudahaas waa ima dhihin, sharuudaha ii sheeg, wixii fiicanaa qaadanaahe. Aniga markaa arkay inay bahasha gabadha kaleeto, gabar kaleeto ay saaxiibo ahaayeen, mid waxay iska dhigaysa dhexdhexaad, wax dhexdhexaada ma jiraan. Cod taleefonkan waa laiga qaatay, midna way i hanjuubaysa adig in la i hanjubo oo la ii dhaarto oo adig waxyaalo aana maskaxdeeda hadda ay ilaa hadda ka guuxayaan laigu sameeyo. Hadalla micnaha waxna iyad la iima geysanin, qof ma nabaayo, laakiin hadallaa laigu celceliyo oo laigu duraayo oo leeyahay magaaladan waxba kama qabsanaysa, Nairobi aa la dhahaa, habna Kenya aqoon uma lihid, shalaa soo gashay, anaa kaaga sarreeya, anaana kaaga horeeyo, dhan qabiil iyo dhan magac iyo dhan lacag hadday noqoto, intaba hadday noqoto waa kaaga gacan sarreeya. Waxaan dhaha, waxaasoo dhan ka gudub, sharuudda ii sheeg. Sharuudda waxaa waayaa lay dhahay ee wiilal wax ila duubaan oo YouTube-keeda eeda ka tageen oo u shaqaynin, shaqo aysan isku lahayn oo laakiin isku qabiil ay yihiin. Ee tiri Sakaadha iyo ninka la yidhahay AK anay ilma adeerada yihiin, waa ka dhammaanee oo YouTube-kaaga kulama duubayaan. Dadkaas kale ora u tag.
Maxay ku tiri Hussein?
YouTube-kaaga Wiil Sakaadha la
Wiilasha macnaha wiilashaas kula shaqaynaani ku tiri.
Mii maqle?
Waxba aan maqli ma wax maqlaysa idink may.
Maya, hadda waa la maqlaa.
Maqlayna Anaga waa maqlaynaa, Daahir.
Haye, soco.
Wiilashaasaa iska dhaafaysaa, YouTube-kaaga duurka sidii shalay aan er ku duuba ku duubane, anigana waa ila shaqeyne oo sidii shalay ah xabiibka iigu ahayd oo walaalka iigu ahayd iigu noqonay. Afkaa shalay iigu ceesay, maanta ha isku dayay markaa banaanka u baxday inaa igu ceesid. Waan iska iloobay arrintan. Waxaan dhawaayaha waa iska iloobaa, diyaar waa diyaara u ah inaa waxaas oo dhan iloobo, sababtoo xabsigaa ku jira sidaa uga soo baxa raadinaya. Markaa banaanka usoo baxay, liftiga xataa iimaysan taabanin, jaranjarta kasoo degta. Gurigeeda sideedaadka waaye, ruqsantuu guriga la dhahaya degantahay. Waa ka baxay. Ani gurigaa tagay, gabar walaashay guriga joogta u sheegay. Waxaa dhahay, anoo indhahaygi guduud ay yihiin, gabadhii aragta naagtan u tagay. Waxaa dhahay, baa saasaa igu dhacday, saasaa liigu sameeyey, taasaa i qabsatay. Waxay dhahday, orod Bangaani tag, report soo qoro, yeese kaaga hormarini imowna. Ani anoo reportka qoranaya imaatay Bangaani, iskugu imaanay Bangaani. Markaa iskugu imaana, waxay tiri askariyadii intay lacag u dhibtay, tiri, waa tan naagta gurigeyga igu imaatay, igu soo weerartay ee baangada iisoo qaadatay. Labadii gabdhoodna waa la socdaan ilaa hadda. Bes ani waa soo baxay, meesha riboodkayga iska qortay. Markaa riboodkii qortay ee askariyadda waxay dhaheen, Soomaaliyaa tihiine, halka si soomaalinimo social media laisku haystaa hala dhaha. Ani waxaa dhaha social media ku jiraa na gabadhan waa u shaqayn jiray, YouTube-keeda iga baara. Aan dhaha soo bixiya Sagal Soomaali qora sucdi, haddaa ka weysaan, haddaa sawirkayga iyo videogayga ka weysaan, anaa qaldan. Askariyada waa soo daadisay, way fiirisay, waxaa la soomaalinimo ku heshiiya. Meesha anagoo joognay igu soo booday, raalli noqo, xabiibkayga aheed, qalbigayga aheed, kana aheed. Mayaa dhahay, sagaal ani shanta nina lagu saaraayo ilaa hadda maskaxdeyda ka dhex guuxay. Guriga laigu xirtay oona kaa filanin aa igu xiratay, mid aa iloobaya ma aho. Waxaa dhaha, Sagal waa igu xadgudubtay, xaquuqdeyda ku tumatay. Isla markiina video waxay soo dhigtay ee dheheyso ilaa.
Ninkeeda maa soo dhig maaqaan habeen shalow kale, shalay markay balamiis may daraad video ee diyaarsatay ileen marka videoga lasoo dhigaa Bangaaniyaa joognaa. Ninkaygay shukaansatay, ninkaygay yeeshay 77 qalad oonan lahayn ee korka iga saartay, ayadoo taas iga gashay ee ku burburinaysa kiiska eh gurigeyga ee igu xiratay. Culayska ugu badan i heestana waxaa waaye maantay ani ayada horta naag iyo naaga isku nahay. Ayada cabsi aa ka cabsanayana uma hadlooyi, umana dacwoonooyi. Waxa u hadlaa magaaladan nabad kuma maraysid, dabadaa lagaa fogaa ee qoortaa lagaa goynaa, waxyaalo aadan aniga aadan filanaynin inaa kugu dhacayo, inaa ilmo ku korsata iska daayay, nolosha inaa ka dhacdidaa ku tusaa.
Adiga qolo maata?
Ani Habar Gidiraa, Sacad.
Sacad yaa ka taa?
Cabdalle, ree Cali Alaale.
Cabdallah.
Ah.
Ree Calaalala tahaa, Cabdallah habartiyaa taha ee gabadhan Sagal.
Dir waay, Surre waay.
Yay tahay gabadhan?
Surre.
Ah. Okay, telefonkeeda misee?
Haa.
Isoo sheergaray kartaa hadda, isoo sheergaray hawsha aan dhamaynayo. Haddii surata okay waay, wax barbalami kama taagin. Laba qolo haddaad isku qabatiin anaa isoo wacay Nairobi. Surre iyo Ogaadeen hadday wax idin kala galaan oo qof Habargiira aad tahay, anaa isoo wace.
Sax.
Hadda iisoo sheergaray marka nambarkeeda isoo sheergaray.
Ay.
Ma isticmaashaa TikTok ayada?
TikTok waa isticmaashaa.
Asalaamu calaykum, Sagal.
السلام عليكم.
Adeer Sagal.
وعليكم السلام ورحمة الله أكيد.
Waa fiicanaad macaan. Meesha waxaad ku daawanayso 8000 iyo waxayna maqlay codkaaga maqlaya 8500 oo qof ayaa ku maqlaysa. Maxkamadda waxaa kaa soo dacweysay Socdi. Markaan wareystay waxay u tiri gabar surraa waaye, hadday surra tahay aan ku iri waa la xalinayaa. Marka ma noo imaan kartaa?
Abti, bal hal mar telefoonka caadiga qabo, hal mar abti.
Hay, sug.
Inta qof dhegeysanaysa anoo raaligeynaa.
Ya hay, muud sug, muudan gala.
Dhegeysanaysa muudkiisa hal mar.
Ya waa gabadhaa soo maaha Sagal? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlay.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Jawaabayaan uma garanayo.
Gabadhaas soo maaha Sagal?
Gabadhaas waay, haa, iyada waa laftirkeeda.
Hadday gabar surraa tahay, ninkeeduna Ogaadan yahay, waa kaba sii fiicanba 85% Kiiskiina anaa xalinayo.
Mareexaan waay.
Marka adigu maxaa u baahneed wax?
Mareexaan waayaa la yidhi, ninkeeda Mareexaan waay.
Ninkeeda Mareexaan miyaa?
Haa, waxayna igu nabtay ee hadda YouTube-keeda soo dhigtay in aan ninkeeda shukaansaday.
Waxaasoo iska dumar wax weyn oo bagdhila ma waxaas, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye inaan arrintiina dhex galo, adiguna aad si xora u shaqaysato oo mar dambe lagu dacwey karin. Marka wax hadda jira miyaa jira oo dhiboo hadda emergency ah oon xalinayo?
Maantadaana stationka soo wacda Bangaani, naagana way wadataa.
Okay, kaas.
Lambaro niman Soomaali oo caadi ah intay iga soo wacaan ay askar iska ka dhigayaan. Waa haya hadda lambar maanta nin askari iska ka dhigay ee soo siisay lambarkeyga oo yiri waa kuu baahan oo lagu baahan yahay. Ee midha ani markaa dhaqaaqay ay rabeen inay meel iga soo wacdaan.
Haye.
Oo isoo wacay galabteed.
Waaya.
Meesha
Okay.
Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Ah.
Daahirow, gabar aniga intay guri igu xiratay i tiri shan wiilashaasaa ku fuulay, video waan kaa duuba, already way samaysay. Marka maxkamadan cafis ma lahanay, gabadha ha iskeenta meesha.
Haa, waa sidaa, waa sidaa, waa sax.
Already way ku dishay.
Waa khatar weeyaan.
Almost way fuushay. Waxay samayn kartaa samaysay.
YouTube-keeda fiiri, video ay soo duubtaa ku jiro ee dhehayso haddaan dhinto aan dharo ku dhinto sagalaa i dishay.
Nasiibkeeda ku fakatay. Ee ma arkay gabadha maxkamadda ha iskeento sursuraheeda moogiye.
Sucdi soo duubta, YouTube-keeda soo gelisaa jirto.
Okay.
Naata kale midh baan idiin sheegayaa, hadday hadda iman weyda maxkamadda si toosa haddaad ninka u shukaansanaysaa, may maqashaa?
Maya, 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 saas maa, suga, suga.
Waad guursanaysaa.
Horta gabadha waa surre. Horta caba dhegaysta, Habargiri iyo Hawiyow iyo Erer Samaalo.
Fiiri fiiri, hadday ninka shukaasta xataa ninkeeda xaq u leedahay maana gabadha af may ku leedahay, for example kama soo qaadba.
Maya dee Gabadhu rag bay wadataaba, waxay ku rag bay ku
Raggay wadataa haa.
Maya, suga, suga, suga. Waxaa qasilin gabdha meesha xal laga rabaa.
Waa Waa inaad dadku meeshan iska soo xaadiriyaan.
Kale fiiri Daahirow, Kenya waxaa mataqaana qof ma ka awood badna ee lacagta askarta la siinayo lasdheer yahay.
Maya, maya. Kenyan
Awood kale ma jirto. No, no, no.
Kenya.
Askarta lacagta lacagta waaye.
Kenya aamin ma laha dadku ha keenaan.
Ee qofka qofka awood badan ma jiro.
Dhegeyso, dhegeyso. Gabadhan gabar surra ah weeye. Hadday surra tahay anaa ka adag. Hadalkaas mida ka dhacdhacay. Hadday qalad gashana anaa ganaaxayo.
Surnimada diyada ka keen, gabadha almost way dishay, almost way ani naag guri ku xirataa shan nin.
Sucdiyey, Sucdi Cabduqaadir meesha kugu qoran, ma Sucdi Cabduqaadir iimaanata adiga?
Maya, ani aabbe Cabdiqa
War cad.
In ay video iga qaadato xigta markaa Bangaani tagnana waxay iigu ribaysa lacag. Waxay tiri Bangaani habana Kenya lacag aa shaqaynayso, lacagta ninkii lacag badan orod ha laguu soo qaaraamay tiri, raadi ileen lacag aad iskaga fangorayso ma haysatid Kenya, sharcina ma haysatide, hore u sacaalay dhahay. Ee igu nabtay ee riboodyo beena iiga qortay Bangaani ee waxay rabta sheegtay, galabtana five beesa ay iga soo xalisay meeshaas.
Anyway, gabadhaas waxba kuuma reeban, saaxiibtinimadeedana forget about that, wallaahi iyo ceeshkaa la soo cuntay naag.
Dhegeysta gabdhahan, horta meeshu maxkamad miyaa?
Daahiro hal mar iga qabo WhatsApp.
Horta meeshu ma maxkamad iyo Erer Samaal?
No, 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 ir Samaale ma jirto irir Samaale gabadha
Meeshu waa maxkamad. Meeshu waa maxkamad. Nidaamka ilaaliya iyo sharciga maxkamadda ilaaliya.
What irir Samaale?
Maxkamaddu kama shaqayso fowdo iyo buuq.
No, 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 no. Haddii sida gabdhaha isku dagaali lahaayeen is okay, laakiin shan inay guri ugu xirtay tiri waa lagu fuula, almost way ku samaysay.
Ma ogolo ituura
Daahir, caloosheeda wuxuu ku jiray tustay. Maxkamadda si xaqa u qaad. Way akhlaaq xun tahay naagta saa samaysay, shan nin guriga waa lagu fuulaa.
Dhegeysta.
Ninkaan waa lagu fuulaa.
Meeshaan gabar Gabar haddaan idin sheegaa, dhegeysta, dhegeysta.
Guri kaateynayso.
Surre dagaal bay ku jiraan.
Gabadhu waa gabadh suraa surra surra.
Dagaalkooda ku jira suro suro.
Dhegeysta, meesha dagaal hoy hoy gabdha hala aamuso.
Meesha ka saar qabiil, meesha ka saar laba gabdhood. Fiiri Daahir, qabiil meesha ka saar suro iyo misma dagaashana.
Adigu dhegeyso Foos Cabdiweys, maxkamadda waa laga maxkamadda waa ku garaaxaysaa. Wallaahi wabillahi tallahi waa lagu garaaxayaa haddii kale mudgal.
Wallaahi maxkamadda inaysay ganaaxay naag guri inay ugu xirtay nimanaa ku fuula ay tiri.
Wallaahi waa lagu garaaxa, wallahi waa lagu garaaxa haddii kale mudgal. Meesha maxkamad waaye.
Ganaaxa iska dhiibi karaa.
Fiiri, meeshan maxkamad waaye, nidaam iyo nabaday ka shaqaysaa, wax wanaagsan iyo qofka yimaado inuu helo cadaalad ay ka shaqaysaa. Ma fahamte? Waxa weeye dhegeysta.
Hadda cadaaladda keen, shan nin guriga inta loogu xareyn lahaa lagu fuulaa, hadda cadaaladeeda keen.
Dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta. Waxaynu dhegeysanay hal dhinac. Hal dhinac miyaa la xukumayaa? Waxa uu yidhaahda miyaa la qaadanaya? In dhinac kale dhegeyso.
Waa labadii dhinac in la maqlo weeyaa, labadii dhinac.
Ya waxaa ka sheekeynaysa waa qalad. Okay, waa ogtihiin nimanka Faqa Maxamed iyo dadka Faqa Maxamedka iyo Surraha dagaal bay ku jiraan, cadow bay leeyihiin, buuq badan baa ku furan. Buuqa afuraysaan habadgeeda joojiya, siyaasadda fahma. Ma fahamte? Gabadha anigu marka aan u tago gabar Faqa Maxameda ama Surra ah oon la sheekaysto, yaan fahmi karaa dhinaca iga jirto iyo waxay dabacsan tahay. Haddii gabadhu ay tahay gabar ninka Mariixaane qabo oo nagu soo dabaynayana, ha la arko oo uu leeyahay Habargidir dulmi. Hadday gabar fiican tahay oo sidii lagu yiqiina gabdhaha Surre ee ilaha shara, anaa adeerkeeda anaan xalinaya, labaduba anaa xalinaya hawshuna.
Maya, ninka Mareexan, Daahiro, waa jajaaman yahay, maskiin waaye, waa jajaaman yahay, way jajaantay.
Yaaba heli kara markaas haddii Mariixaanka la waa waxaan rabnaa sheegaysaa gabadha ninka iyada jajaamantaa noo daran, ninka ha jajaamato, annaga hana waalina.
Haa, maya, way jajaantay maskiinkaas.
Marka gabadhii aniga aan la kulmo gabadha aniga.
Hadda wacahe koolka Nairobi ma haysatid miya? Koolka caadiga ka wac, nambarkeeda waa haysataa.
Waa koolka cadaa ka wax ma shaqaynaya nambarka.
Ah, Daahiro, aniga laakiin hal midaan qabaa.
Lagala xiriiri karo.
May.
Okay.
Ku ure iyo Kenya nabad ma uga shaqaysanaysid.
Waaya.
Saacaddaana ani gurigayga joogin, cabsi aa cabsanaya ani.
Okay. Okay, waaya.
Laakiin waa uga cabsanee.
Cabsida aan ka cabsanaya waxaa waaye, ani marka askar guri lagugu dhex keena baa waa lagaa garyeeshay, ilmo yarna ay haysatid.
Taleefonka kaama qabanaysa miyaa, Daahir, gabadhiga?
Maya, qadka kuma jirto.
Haa, dhib ma lahan.
Okay, maxkamaddu waxay go'aamisay qodobada soo socda. Maxkamaddu waxay dib u dhigtay kiiska si ay u dhegaysato dhinaca kale. Codka ha loo duubo Sagal. Waxaa laga rabaa 48 saac gudahood inay maxkamadda ku timaado, ay soo garbaxdo oo la dhegaysto cabashada iyo dhibka iyadoo xaggeeda ay qabto iyo eedaynta loo jeediyey waxay uga jawaabayso. Maxkamaddu waxay soo jeedinaysaa gabadhan reerka ee ka dhalatay ee Habargidir, gabdhaha iyo wiilasha Habargidir, inay shir gooniya la galaan oy hubiyaan financialkeeda, dhaqaalaheeda iyo ammaankeeduba si qabiilnimo ah. Maxkamaddu waxay soo jeedinaysaa inaan saga loo tubaraaci karin, wax laga sheegi karin, ee la xukumi karin, la eeday karin ilaa ma aan anagu iska maqalno oo muddada loo qabtay 48 saacadood aniga iyo isaga is maqalno ka hor. Qof qol ka soo furo karta iyo qof caayi karta qabiilnimo iyo qof weerari karta ma jirto. Hadalkaas miyan deeq?
Haa, laakiin 48 saac xoogaa waxaa dadka waxay leeyihiin shacabka.
Maya. 48 saac macquul maaha.
Maadaama maxkamadda ay joogto.
Iyo kuinsoysoy iyo Ilaahay kuma samadiiday kuindiyaaq iyo kulligiin iyo Axmed iyo dadka israaca. Gabadhu haddii financial problem haysto, beesha Habargidir dad maalqabeenaad TikToka joogo, gabadha dhaqaale ahaan ha la caawiyo, ha la garab istaago, waxay rabtana ha loo qabto.
Ani Sucdi caadiyaa isku naqaanaabo.
Yah.
Sucdi caadiyaa isku naqaanaa, ma fahanteen?
Soo caas kuma taqaaniin?
Aada u weyn.
Okay, Sucdi haddii ay rabto in shaqadeeda laga kabo xitaa oy dhaqaalo u baahan tahay, markii dacwaddan la baaro oo kiiskaasi meel u fuul wixii ka dambeeya ayay imaan kartaa maxkamaddu. Inta ka horeysa gabadhaasna waa qabiil, waa Surre, adna naag Habargiiraad tahay, Habargiirtaad u baahan tahay inay kuu heliyaan kuwa Nairobi kula joogo, kuwa qurbaha joogo. Haddii financial problemkaas, laakiin maxkamaddu kuma fasaxaysa inaad fiidiyo soo duubto, inaad Sagal wax ka sheegto, in dad aawata ay Sagal caayaan, ku xadgudbaan, ilaa dacwadda dhinaceeda la dhegaysanayo.
Ayay gabdhihii kaleeto kula jira afduubka mala sheegaya miya ayagana?
Gabdhaha kale yaa waaya? Taasaa arta muhiim. Gabdhaha kale yaa yihiin?
Gabar mid ogaadeen waay.
Hay, magaceed ma soo dirtaa nambarkeeda?
Faadumaa la weligeed lambarkay ma arkin, muriga ma arkin lambarka ma ka qoran weligeed, ayaday saaxiibayiin, ayadaa ku bartay.
Haye,
Gabadha TikToka ma qadray kusoo gashaa? Qadra Comedy sugan soo fiiriya, yaa waaye?
Waa kusoo dirtay qadarkamadhi maahan.
Naa Qadra.
Qadar Comedy waa ree Cabdi.
Haa, Qadra Comedy soo qabaa lagu dhahoyaa. No comedy ku dhigla ubaxay kusoo tuuranaysaa. Telefoona ku hadlaya hadda soo laabtay.
Halkaas soo
Axmed deji hadda, Axmed aa iska mashquulsanay dhimalaane.
Halkaas soo qabo.
Ayay ani aflolataa qabaa, wax ma qari karo.
Qadra, ubax soo tuur.
Hal mar ii dhegeyso, Axmed Rashiid xaaskiisa iyo gabar kaleeto waa mid waa Ogaadee, midna waa Isaaq, ma fahatay?
Axmed Rashiid haddii iyo xaaskiisa haddaa la xalinayaa.
Gaba weela joogta, gabadhuu furay waayaa, miduu furay waaye, kala tageen. Waa markii guriga lagu soo xiranayay gabadhii la joogto waa Qadra, welcome inaad
Ama hawshaan dhamaya adi wixii Axmed Rashiid iyo Ogaadeen iyo haddii waxaas ay ku wareegsanayaan Surre iyo waxaas waxaani ka adka.
Adeer, adeer, adeer.
Meelaha kala aado.
Maxaa dhacee? Warisiiye, maxaa dhacayna? Sagal iyo Sucdi maxaa ku dhex dhacay?
Hooshaas adaa laguu daayay, bal anna isoo waxa hadhow ayay waa tegaya.
Maya dee Dadkan dad isla shaqayn jirnay ay ahaayeen, waa tiima isku tiima isla ahaan jirnay, waa kala gogo'nay tiimanka Sucdi iyo ayada iyo maxaa la dhahaa iyo Sagal isku tiim ahaayeen. Gadaal is dagaaleen miyaa?
War adi aad ogtahay in adeeray suuqaad ka ogtahay oo aa ishaada ku aragti, ma hadda anakana weydiinaysaa tigta qofaan ogeyn malahane.
Kaala afka wax ii gelaad, kaala wax afka ii
Waaya, dhagoola iska dhigaysaa Qadroy.
Kaalaad afka gacanta geli hadda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sacuudiya midda kale maxaa waa walaale macaane ee cabsida aad sheegaysid? Cabsi ilaah baa mudane, bilaada laga cabsado. Nairobi ma jooge naagtan adiga ayada walaale macaane. Nairobi waa ka wada simantihiin. Nairobi xaquuqa lagu joogo, wadan dowlad leh waaye. Maxaa jira walaale? Naag ilaah ka taxadir laan dheeraa tahay yaa ku maagi karaa.
Daahiro, qoraalkaa kuusoo qorana akhrisayaa kor ka goosee.
Bismillah, wasiirkiina iyo Daar Calasow waa maqlaysaa si toosa. Horta waan aragnaa xaaladaha hoos baan ka dhegeysananaya wasiirka diinta iyo cuqaafka maxkamadda. Sida Daahir sheegay, maxkamaddu maadaama labada gabdhoodba ay yihiin laba gabdhood oo irir Samaala oo is haysta, halkaana gabar ay kiisaskeeda iyo problemkeeda ay sheegatay, gabadhii kalena aana ogeyn. Sida uu sheegay maxkamaddu gabadhaas 48 saac muddo ah hala siiya inay halkaan timaado, ayana ay ka hadasho. Soomaaliduna waxay kaadi walaalka muudgal muudgal.
Wici kara bay adeer Daahirow anaaba hadda wici karee.
Haddii Soomaalida
Sagal miyay wici kartaa?
Anaa wici kara barta walaale macaane, hadalkan ugu dhijinaa hadalnaysa iyo wax kale.
Maya, markaasaad dhamaysanaysaa aan hadlo.
Midda kale soy waxaan ku sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, gabar Surra ah iyo gabar Habar Gidira oo u cadaalad falaya, haba yaraatee xitaa wax yar oo eexa ma samaynayo. Habar Gidira igu jeclaa ama igu naca, cadaalad aan ka shaqaynaynaa, wax sax ah oo cadaalad aan ka shaqaynaa.
May absolutely, absolutely, saasaa fiican. Horta habargidirta waxaa la rabaa inay fahmaan maxkamadda.
Gabadha iga hor timaado waa markaa dabeecadxumada la tagala gabadha iga hor imaanin. Gabadha iga hor imaanin aniga.
Maya, waxaa la rabaa inay la kala saaro.
Ha.
Daahirow, waxaa fiican markii maxkamadda tahay iyo markay luuqa tahay waa inay different waaye moogta. Markii maxkamadda la joogo, maxkamadda waa cadaalad. Qadarana hala dhegeysto ee gabadha kale waxay sheegtay hala fiiriyo. Sucdina waa dhegeysanay. Labada gabdhood la hadal, tii qaldana qaladkeeda ha loo sheego. Haddee meeshana waxa waye cadaaladna waa la rabaayo, gabadhiina iyada waxbay tabanaysaa ma ogtahay, iyada laftirkeeda. Gabadha kalena waa
Maya, wixii horta maxaa kuu geeyey, maxaa ka jira, waa in qofka la sheekaystaa qalad ii wax gabadha.
midda kale Haa, laakiin arrin waxaa jirto oo gabadhan waa community, waa Soomaalidii oo dhanba, iyada la'aanteed filimka waa socon waaye. Ma fahanti?